Halkan waxaa ka dhacay qarax islamarkaana loo adeegsaday mooto bajaaj oo ay saarnaayeen dad qaraxyo iyo hub watay, kuwaasi oo ay booliiska sheegeen in ay ku qarxeen waddadan oo dhex marta xaafadda Taleex, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Tali ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Mahad Alle, ayaa ka warbixiyey qaraxa khasaaraha ka dhashay, waxaana uu sheegay in ay hayaan dhaawaca darawalkii waday mootobajaajta, islamarkaana waxa uu sheegay in ay jiraan dad kale oo qaraxa waxyeello ay ka soo gaadhay oo saarnaa mootada bajaajta. Ma jira wax khasaaraha uu soo gaaray dadka rayidkaa, sida taliyahuba uu shaaciyey.
Ciidamada amniga waxay ku guulaysteen, booliiska Soomaaliya, inay ka hor tagaan dhagarqabayaashii ummadda gelgeli jiray oo muxuu ahaa wata qaraxyo iyo hub ay rabeen inay ku dagaalamaan. Ilaahay mahadii, waa la fashiliyey, qaraxiina wuu dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku haynaa. Bambooyin aan qarxin oo ay wateenna annaga ayaa si nabadgelyaha ku fulinay. Wixii macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Ilaahay mahadiis, ma dhicin wax khasaare nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn, ma dhicin. Dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof. Marka Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas inay ahaayeen, ciidankuna ay ku guulaysteen inay fashiliyaan argagixisaas rabtay inay faldambiyeed ka geysato.
Bajaajka imise qofooda saarnay?
Annaga bajaajka intii qofoodoo saarneyd waa gubteen, qaarna ayagoo ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawaca ayaa ciidamada amnigu gacanta ku hayaan. Intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meesha yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo ayagu ay wateen afar qoryay ahaayeen iyo waxyaabo kaloo qarxo oo annagu aan qarxinay. Waa mahadsanta.
Waxaad noo sheegtay qof dhaawaca inuu jiro. Qofka dhaawaca iyadoo ahaa hubkan iyo xaggee loo wado, wax oo tafaasiil ma ka haysaa?
Anigu inta aan hubo wuxuu ahaa qofka dhaawacii wadihii bataajta. Bambooyin badanaa meesha saarnaa. Marka uu fashil dhaco, ujeeddadii lalahaa la waayane, waxna way isqarxayaan ayagii sababta Ilaahay ku kallifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annagaa fulina oo si nabadgelyahan ku fulino, ummaddan ka badbaadinayna, qaarna meeshay ku qarxeen. Waa mahadsan.
Si kastaba ahaatee, qaraxan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay si weyn ugu socdaan howlgallo ay wadaan hay-adaha amniga Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa waxa uu ka hadlay booqashadii Nancy Pelosi ay ku tagtay Taiwan dhowaan, waxaana uu difaacay booqashadaasi oo uu ku tilmaamay inay muhiim u ahayd guud ahaanba dimuqraadiyadda iyo dadka reer Taiwan. Mr Joseph Wu, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, waxa uu ku tilmaamay arrimaha iminka ka dhacaya aagga Taiwan inay tahay midaan loo baahnayn ee dhinaca China ka imanaya, oo tan iyo Khamiistii ilaa maalmaha soo socda ay China qorshaysatay gantaalada ballistic missileska iyo kuwo kaleba inay ka ridda aagag ilaa 12 mayl u jira jasiiradda Taiwan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan waxa uu shaaca ka qaaday in dadkiisu ay difaacanayaan jasiiradooda iyagoo ah dal madax bannaan, sheegashada ay China sheegatana inay tahay midaan haba yaraatee waxba ka jirin. Dowladda China waxa ay ku doodaa in Taiwan ay ka mid tahay dhulweynaha China, maalin maalmaha ka midana ay suurtagal u tahay inay cudud ku muquuniso dib u soo ceshato. Taiwan 100 mayl ayay u jirtaa marka la fiiriyo dhulweynaha dhinaca Shiinaha. Nancy Pelosi, madaxa aqalka wakiilada Kongareeska Maraykanku, markii ay go'aansatay inay tagto Taiwan, markiiba maamulayaasha magaalada Beijing ee China waxay bilaabeen hadalhaynta ah inaan loo baahnayn sarkaal sare oo Maraykanihi inuu booqdo Taiwan oo ay u arkaan dhulkeeda inay ka tirsan tahay. Laakiin haweeneydaasi dhagaha waa ay ka furaysatay, waana ay tagtay Taiwan, iyadoo warbaahinta caalamku ay muujinaysay in sababta Nancy Pelosi u tagtay Taiwan ay tahay inay indhaha caalamka tusto inay jirto jasiiradda la iloobee Taiwan oo dad fara badan oo ilaa 23 milyan ay ku nool yihiin. Dhinaca Washington waxaa looga yeeray Aqalka Cad safiirkii China ka fadhiyey magaalada Washington, iyadoo loo sheegay sida Ameerikaanku uga xun yahay falalka dhinaca gantaalada ballistic missileska iyo cayaarsiiska military ee aagaga Taiwan laga sameynayo.
Dhowr maalmood ka horna safiirka Amerikaanka ka fadhiya magaalada Beijing ayaa loo yeeray dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee China si ay u muujiso inay China aada uga xun tahay Nancy Pelosi booqashada ay ku tagtay dhinaca Taiwan, oo ay ku tilmaameen mid gardarra oo lagu soo xadgudbay guud ahaanba qarannimada dalkaasi China. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba socdaalkii Nancy Pelosi, waxa uu ahaa mid muran dhaliyey, walow weliba madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden uusan raalli ka ahayn xilligan Nancy Pelosi inay booqato. Dhinaca kalena milatariga dalka Maraykanku markay qiimeeyeen xaaladda iminka jirta, iyaga laftooda kuma faraxsanayn Nancy Pelosi inay booqato dhulweynaha China ay leedahay annaga ayaa iskale, oo ah jasiiradda Taiwan. Waa sarkaaladii ugu sarraysay ee iyadu tagta ee dhinaca Taiwan ee Maraykanka ka socota tan iyo 1997-dii. Marka la fiiriyo madaxda Maraykanka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka marka laga yimaado, qofka saddexaad ee xiga ayay noqonaysaa Nancy Pelosi, maadaama ay tahay hogaamiyaha aqalka wakiilada Kongareska waddanka Maraykanka, iyadoo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka, lagana soo doorto gobolka California. Marka haddaba la isku soo xooriyo xaaladaha jira iyo arrimuhu sida ay yihiin, ma qumana, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo China marka laga hadlayo socdaalka Amerikaanka saraakiishiisu ay ku tagaan jasiiradda Taiwan.
Dadka ku nool xaafadaha degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir ayaa ku soo waabariistay howlgal soo bilowday xalay abbaara 9-kii iyo barkii habeennimo, kaasi oo ay samaynayeen ciidamada amniga Soomaaliya. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku dhafan booliska Soomaaliya ayaa howlgallo xooggan oo baaritaanno ay la socdeen waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir. Ciidamada howlgalka samaynayey ayaa guri guri u baarayey xaafadaha degmada Wadajir si loo xaqiijiyo amniga degmadan iyo sidoo kale degmooyinka la midka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay dadkii ugu badnaa, kaasi oo howlgalladii muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Muqdisho lagu soo qabtay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen hub iyo baangado iyo tooreeyo iyo sidoo kale agabyo kale oo ka mid ah kuwa ay isticmaalaan dadka burcad ah. Howlgalka markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Siciid Baryare.
Dadku xilligay u yaqaanaan ama saddexda saqda dhexe. Howlgalkani saa horu sheegay wuxuu ka mid ahaay howlgalladii socday oo Samakaab waa qayb ka mid ah. Saa u jeedaan, waxaa lagu soo qabtay dad tiro badan oo qaarkood la tuhunsan yahay inay amni darrada magaalada ka jirto qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa lagu soo qabtay hub iyo maandooriye kale. Dhammaan xalay wuxuu ka dhacay operationku qaybta bari. Maantana hadda waxaan joognaa oo muxuu ahaay aroortii ah 4-tii Agost, waxaan joognaa qaybta galbeed, qayb ka mid ah magaalada degmada Wadajir, Siliga. Howlgalkaasi waa guurguur, saa ujeedaan waa guurguur, marba meelaa la tegaya. Marka meel noo calaamaysan ma jirto, dhammaan magaalada waa laga howlgelayaa. Guri, xaafad, deegaan, cid u go'an oo nala ka hortaaganya ma jirto. Dhammaan waa la gelaa. Cid kastoo ku jirto oo sharci darro ah hub ku haysato ama amni darro ka wada magaalada Muqdisho waa lasoo qabanaya, sharcigaa la horgeynaya. Dhammaan hubka sharci darrada ah ee magaalada lala dhex socdo waa horaa looga hadlay, amaraa laga bixiyey. Kii lasoo qabtana soo laaban maayo, qorigii lagu qabto magaalada howlgalkan soo laaban maayo. Marka qoriga aan sharciga ahayn iska gey, sharciga gey, saldhig kugu dhow gey. Haddii uu yahay qori lagu ogyahay isku waardiyeysid, soo rajisgaray, saldhiga gey, soo qor qorigan waa lagu ogyahay, wasaaradda amniga soo marsi, sharci u soo qaado. Haddaadan sharci u haysan waa la qaadaa, waa sharci darro. Wuxuu noqonayaa, wuxuu ka mid noqonayaa hantida ummadda lagu adeegayo ka mid noqonaya. Waa mahadsantihiin dhammaan.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa waxa ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgallada laga samaynayo xaafadaha magaalada Muqdisho inta laga xaqiijinayo amniga magaalada, xasiloonnina lagu soo dabaalayo.